Howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday.
Waa afhayeenka howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish, Taliye Faadhigo, oo ka warbixiyey dagaal culus oo haatan lasoo werinayo inuu si toosa uga socdo buuraleyda Calmiskaad, ee gaar ahaan halka lagu magacaabo Toga Jecel, goobihii ay saaka weerarka ee gaadmada ay kusoo qaadeen firxadka kooxda argagixisada Daacish. Taliye Faadhigo waxa uu sheegay in argagixisada kooxda Daacish halkaasi lagu gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa oo haatan tirada rasmiga ah oo markaasi ay kor ka hayaan ama la cadeeyey ay kor u dhaafayso in ka badan 65 oo ka tirsan meydadka kooxda argagixisada Daacish. Taliye Faadhigo oo goordhow shir jaraa'id qabtay, isagoo markaasi kaga hadlay weerarkii gaadmada ahaa ee kooxda Daacish lagu jebiyey, tiradii ugu badnaa oo meydadka Daacish ahna ay ka carareen, iyo weliba dagaalka haatan ka socda ee Toga Jecel ee gaar ahaan goobihii ay saaka weerarka kusoo qaadeen firxadka kooxda argagixisada Daacish jabkii lagu gaarsiiyey ayuu markaasi warbaahinta la wadaagay. Waa idinla wadaagi doonaa, saaxib yaal, Taliyo Faadhigo oo ka warbixinaya shir jaraa'idna qabtay. Dhammaantiina saaxib yaal soo dhawaada. Dhammaantiina saaxib yaal muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxib yaal si sheegare. Waa mahadsantiin. Ilowareedyo amni oo haatan la helayo ayaa waxa ay sheegayaan, ilowareedyadaasi oo markaasi lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dagaalo culus ay haatan ka socdaan deegaanka Toga Jecel, gaar ahaan goobihii ay saaka weerarka ku qaadeen, weerarkii gaadmada ahaa ay ku qaadeen kooxda argagixisada Daacish. Sida ay xaqiijinayaan saraakiisha hogaaminaya ciidamada difaaca dowladda Puntland, dagaalka wuxuu si gaar ah uga socdaa goobaha ay ka mid yihiin halka lagu magacaabo Ciidda Cas oo ka tirsan Toga Jecel iyo weliba Gebi Guduud halka lagu magacaabo. Daacish saaka gelinkii hore waxa ay samaysay iskuday weerar gaadmo ah oo ay rabtay inay waxyeelo ku gaarsiiso ciidanka geesayaasha dowladda Puntland oo markaasi feegjignaan dheeriya kusii jiray. Kooxda Daacish ee gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay qarxiyeen, balse iyaga oo keliya ayaa halkaasi ku leeday oo markaasi barta Telegramka waxaad ku soo aragteen ayaan rajeynayaa muuqaalada ama sawirada meydadka kooxda argixisada Daacish ee haatan firxad ka noqday. Marka runtii argixisada Daacish weerarkaasi kediska ahaa ee ay soo qaadeen jab aad iyo aad culus ay markaasi kala kulmeen, meydadkoodana way ka carareen. Wixii halkaasi soo weeraray waxaa laga dhigay wax cararay oo lugtooda la baxsaday, wax iyagoo dhaawac ah laga daba tegey oo madaxa laga wada toogtay, iyo weliba wax hilbahoodii ay markaasi wada firdheen. Marka dhanka kale, dagaalka haatan socda ee lagula jiro kooxda argixisada Daacish, dagaalka haatan sida tooska uga socda ee Toga Jecel halka lagu magacaabo, Taliye Faadhigo ayaa ka warbixiyey oo markaasi xogtii u dambeysay la wadaagay warbaahinta xilli markaasi uu haatan qabtay shir jaraa'id, isagoo markaasi uga hadlay dagaalka ka socda ee Toga Jecel oo markaasi khawaariijta iyo ciidanka geesayaasha dowladda Puntland halkaasi ku dhex maraya, halkii ay weerarka kediska ay kusoo qaadeenna uu haatan dagaalkaasi si toosa uga socdo. Taliye Faadhigo aynu dhegeysana, saaxiibeel, oo shir jaraa'id qabtay.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya ushidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsiyaynayaa wixii mujaahidiinta Wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihiin.
Waayahay, in ka badan marka 60 ka tirsan argagixisada Daacish ayaa lagu dilay, sida taliyo Fadhiga markaasi uu noo xaqiijinayo howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Runtii argagixisada maanta halkaasi jab aad iyo aad u weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Haatanna sida ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ay markaasi sheegayaan, haatan waxaa socda dagaal aad iyo aad u culus oo markaasi dhex maraya ciidanka geesayaasha dowladda Puntland iyo weliba kooxda firxadka noqotay ee argagixisada Daacish, oo uu dagaalkaasna uu ka socdo halkii saaka xilli hore ama aroornimadii saaka ay weerarka gaadmada ah oo ay ku bilaabeen qaraxyo ay gawaari kasoo buuxiyeen oo haatan markaasi ka socda saaxiibaan. Marka wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Taliyo Fadhigo wuxuu si toosa u sheegay in argagixisada halkaasi jab aad iyo aad weyn lagu gaarsiiyey, halkaasna lagu jebiyey runtii. Marka halkaasi waxaa inooga cad in haatan firxadka argagixisada Daacish runtii in ka badan marka 60 ka tirsan argagixisada Daacish ayaa lagu dilay, sida taliyo Fadhiga markaasi uu noo xaqiijinayo howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Runtii argagixisada maanta halkaasi jab aad iyo aad u weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Haatanna sida ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ay markaasi sheegayaan, haatan waxaa socda dagaal aad iyo aad u culus oo markaasi dhex maraya ciidanka geesayaasha dowladda Puntland iyo weliba kooxda firxadka noqotay ee argagixisada Daacish, oo uu dagaalkaasna uu ka socdo halkii saaka xilli hore ama aroornimadii saaka ay weerarka gaadmada ah oo ay ku bilaabeen qaraxyo ay gawaari kasoo buuxiyeen oo haatan markaasi ka socda saaxiibaan. Marka wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Taliyo Fadhigo wuxuu si toosa u sheegay in argagixisada halkaasi jab aad iyo aad weyn lagu gaarsiiyey, la jebiyey, jab aad iyo aad weyn loogu geystay markii ay soo qaadeen weerarka gaadmada iyo weliba dagaalka haatan socdana. Warar dheeraad ayaa laga heli doonaa oo way soo bixi doonaan. Marka saaxiibayaal, channelka kusii xirnaada oo markaasi update-ka iyo wixii warar kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin guud ahaantiina saaxiibayaal.